Allaha u naxariistay Caaqil Askar Jaamac oo magac weyn ku lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu habeen hore ku geeriyooday degmada Xudun. Haddaba tacsida marxuumkaasi waxaa warkan Xudun nooga soo diray waryahayaga Axmed Cali Faarax.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool habeennimadii xalay ku geeriyooday Caaqil Askar Caaqil Jaamac Caaqil Yuusuf oo ka mid ahaa cuqaasha ugu facweyn guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Xasan Qaal oo ka tirsan aqoon-yahanka degmada Xudun ayaa ka warbixinaya taariikh nololeedkii Caaqil Askar Caaqil Jaamac, iyadoo qaar ka tirsan waxgaradka, macallimiinta iyo aqoon-yahanka degmada Xudunna ay tacsiye usoo dirayaan guud ahaanba shacabkii iyo eheladii uu ka geeriyooday Caaqil Askar Caaqil Jaamac Caaqil Yuusuf.
Ka waraabiyey cimrigiisu xalay wuxuu ku ekaa oo dhintay markuu dhintay 101. Xukunkana wuxuu hayey dhowr iyo 80 sano, 83 sano ayuu caaqil ahaa. Muddadaa faraha badan ee uu caaqilka ahaa taariikh badan buu soo maray oo ay ka mid tahay nabadayntii Garadag, nabadayntii Darar Weyne oo uu hoggaanka hormoodka nabadda beelaha uu ka mid ahaa. Shahaadooyin badan buu ku soo qaatay, shahaado sharafeed. Kuma soo koobi karno, warasyada dambaynu u dhigan doonaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo imaanna Allah ka siiyo ummadda deegaankan Sool, Sanaag, Cayn ku nool iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan qoyskii uu ka tegey ee duriyaddiisa ahaa iyo intii uu caaqilka u ahaaba. Wuxuu Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey ka tegey duriyad gaadhisa tirsigooda 185 oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo imaan Allahina ka siiyo, isagana jannat firdowsa Alla ha geeyo. Saaka 6:30 subaxnimo ayaa laga soo dareeray qabrigiisii oo uu dhammaaday aaskiisii. Samir iyo imaan Allahina ka siiyo.
Dee halka maanta waxaynu isugu nimi inaynu tacsiyeyno nin odayaa ka baxay magaalada, waa Caaqil Askar Jaamac ayaa shalay ku geeriyooday magaalada. Marka waxaan u tacsiyeynayna dhammaan eheladii iyo intuu ka geeriyooday, qaraabadii. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu jannadii ka waraabiyo, intuu ka baxayna sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanu Ilaahay taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi tacsidii Caaqil Askar Jaamac Yuusuf. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janna firdawsa ha geeyo. Ummaddii faraha badnayna uu ka tegey ama mas'uulka ka ahaa ama ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Kolley Askar wuxuu ahaa ninka ugu da'da weyn caaqilnimada dhulkan Dhulbaantaha, nin caana buu ahaa. Kolley anigu intaan ka garanay Askar Jaamac Yuusuf waanu sheekaysanay. Wuxuu ahaa nin nabadda ku caana oo xishood badan oo aad iyo aad wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halka waxaan isugu nimid tacsi Askar Jaamac Yuusuf Cabdalle. Cimrigiisu wuxuu ahaa 101 sano wuxuu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, marxuun Caaqil Askar Caaqil Jaamac Caaqil Yuusuf oo ku dhintay da'da 101 sano ayaa ifka kaga tegey 185 qof oo isugu jira duriyadiisii, waxa uu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, degmada Xudun.